Hadduu sooman yahay laakiin uusan Ramadaan ahayn, walow soom waajibaba ha qadeeye oo qadihii Ramadaankii tegey qadihiisii buu sooman yahay. Hadduu marka galmadaa sameeyo isagoo qadaynaya soomkii Ramadaanka ka tegey, iyadana kafaara ma jirayso. Hadduu sunno yahayna kafaara ma jirayso. Masale marka waxaa jirta, hadduu dhinto isagoo kafaarada kafaaratul cudmaa lagu leeyahay, maxay noqon? Xalay maxshamahadda ay weydiiyeen malay maaqaan, fidyadii un baan ula kacay, tii fidyadii yaan kuula kacay. Hadduu asagoo kafaaratul cudmaa lagu leeyahay dhinto, tarikadaa laga bixin, kafaarada waa lagu leeyahay. Xaggeena laga bixin? Tarika xoolihii ka tegey inta aan dhaxalka la qaybsanin ka hor waa deyn, deyntana tarikada iyadaa laga hormariyaa qaybsigeeda. Tarikada qaybsigeeda wuxuu ka tegey in la qaybiyo deynkaa ka horeeya. Idan tan kafaaradana deynkaa lagu daro, fa dayn ullahi axaqu an yuqda. Xalay fidyadii baan kuula kacay. Taa lafteeda fidyada hadduu soonku waajib ahaa waa laga bixin. Taas wey. Intaasna kii xalay ayaynu kaga noqonay. Waxaa kaloon soo maray meelo lix ah oo haddaad afurto, afurkaas kadib daqiiqadna ha ahaato inaad afaysato, afkaaga reebto sidii ruux sooman ilaa markii la afuri jiray aad waxunto. Lix meelood baan soo maray, waan soo tirinay lixdaa meelood. Idinkaa laydinka rabaa inaad xifdidaan. Maxaa joognay marka xalay? Midda kale, hadduu kitaabku inoo dhammaan waayo habeen dambe oo Talaado ah ama habeenka ka Arbacada ah uu qaato, labadaa habeenba waan ku daraynaa safiya siiradu. Hadday rabto Khamiista dambe, Arbacada dambe iyo Khamiis dambe ha u dhacdo, laakiin kitaabkan gabagabeynaya. Marka raggii siirada waa inay la socdaan. Habeen dambe mana dhammaan karo soom inta ka hadlay iyo xaj oo dhan. Maxaan ku daraynaa marka? Arbacada. Haddii ala Arbacada hadduu dhammaan waayana oo xaj ay wax soo hareen, Khamiistaan ku darayna si kale inooga haro. Laakiin waxaa isweydiintaa, yaa bartay oo soo raacday oo asagu sheekh ku noqon kara oo aan u tala saaranaa ummaddii inuu akriyo? Wadaadadana way akrin karaa, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Maxamed, laakiin aada akrideena waxaa idinka rabaa inaad akridaan, aada akrin karteen owaanada inaad akrin kartaan. Waxaa laydinka rabaa inaad akridaan, walow gurigiinaba ku akriya. Haweenka bara axkaamta meesha ku taala, haweenkaa u baahan, haweenkii bara. Salaadii waa la weydiiyeen, waxaan ka soo martay iskaga soco. Marka faslun fi bayaani aqsaami alifdaar, afurkii la afurayay ee soonka uu ku jabahayay iyo qaybaha uu qaybsamo Ramadaanka dhexdiisa iyo axkaamta ka dhalanaysa ku taxalluqa. Aliftaaru, afurka la afuraa, fii Ramadaana, Ramadaan, maalin Ramadaana afurka la ogol yahay ee la afuri karaa, ee ruuxu haddii ay dhacdo Ramadaan inuu afuro, afartan arrimood mid ka mid ah waa inuu ku afuray, haddii kale uu ku dambaabi uuna qadayn. Maxaa ka mid ah? Aliftaaru fii Ramadaana arbacatu anwaac, waa afar nooc. Ramadaanka dhexdiisa afurka dhaca ee ruuxii hadduu inuu afuro ay noqoto, afartaa mid weeye. Waajibun, afur waajiba oo inuu afuro ay waajib tahayba Ramadaanka. Wa jaa-izun, iyo mid bannaan oo ruuxa uuna soomi karo uuna afuri karo.
Walaa walaa iyo mid aan waxba ahayn, waajib maaha, jaa-is maaha, mustaxab maaha, xaaraam maaha, makruuh maaha. Laa walaa, laa haada kan waajibkaa maaha, walaa daaka kuwaa kalena maaha, waxba maaha, waxba laga soo qaadi maayo. Waxaan ka wada walaa yani laga soo qaadi maayo, waajib ma aha, jaa-isna maaha. Laa hada alwaajib aw laa hada aljaa-is, isagaa xagga sheega dikriga u dambeeyey, waajibkiina ishaaro baciida ku ishaaro, walaa daaka kaana laa walaa, walaa muxaram iyo waxaad tidhaahdaa yani saddexa midna maaha. Ko sababtoo ah axkaamtan shantii waa axkaam ninayna ku dareersanaynin baa jira. Marka laa waluhu waa kaa majnuunka, ila wixii majnuun uu sameeyo waajib maaha, jaa-is maaha, xaaraam maaha, ilan xukun kama dhalanayo, saasaa laa walaa loo leeyahay. Ka saddexaad wa muxaramun iyo mid inaad afurto ay xaaraam tahay. Ayib, marka sheekhu wuxuu yidhi kii afraad waa kee? Wamaa yalzamu fiihi alqadaa'u walfidyatu. Marka wuxuu aliftaar afurka dhaca fii Ramadaan arbacatu anwaac wey. Afurka qofku uu afur isagoo afuran la arko waa afar nooc. Waajib, afur uu afuro ay waajib tahay oo uusan kaba asaxaynin, oo haddii uu soomana uu faasid yahay soonkiisu, uusan asaxayn. Waa kee? Kamaa fi lxaa'idi walnufasaa'i, haweenka xaydka lahaa ama umusha ahaa ee dhiiggii dhalmadu uu ka socday, soomkay soomaan ma asaxayo. Idan inay afuraan waa waajib. Ka labaad wa jaa-izun iyo mubaax, mid bannaan, kamaa fi lmusaafiri, kamaa fii fidri lmusaafir, ninkii musaafirka ahaa safaran طawiilan mubaaxan bilijmaac, intaasuu ijmac ku yahay. Safar dheer oo bannaan, qofkii safray safarkiisu waa jaa-is, waana afuri kartaa, waana soomi kartaa hadduuna ku dhibaynin oo naftiisii uusan u yaabin. Markaa waajib bay noqon haddii nafta loo yaabo inuu afuro. Iyo walmariidi iyo kii maradka ahaa, yubaaxu lahu lfidru haddii maradkiisu waxa furbaneeye uu yahay. Ayib, walaa walaa kii saddexaad walaa ay laa yuusafu bixukmin fii iftaarin laysa biwaajib walaa jaa'is walaa xaraam walaa makruuh, midna waxba wax xukun kama dhalan. Laa walaa, inagu soo af Soomaaliga ma dhahan laa walaa walaayo, yani waxba bilaash wey, wax xukuna ka dhalanaya ma jiro. Kamaa fi lmajnuuni, ninkii waalaa oo kale, laakiin shardi alladii lam yatacadda bijunuuni, isagu waalidiisa aan la imanin oon ku xadgudbin, xadgudub uu sameeyey uusan la waalan. Kaa xadgudub uu sameeyey isagu la waashay, soonkii laga dulqaadi maayo. Kaa waala waa kii waxaa weeyaan saddexaad. Ka afraad muxaramun calayhi aliftaar, waa mid uu xaaraam ka yahay inuu afuro.
Inaad furto xaaraan wey. Waa ruuxee? Kaman ay kaladii ilan mantu waa mawsuulaadkii mushtaraka ahaa ama bimacna aladii oo kale. Kaman ay kaladii, kii oo kale, waa cumuum, islaamkiina way soo geli, ruuxii oo kale weeye midka xaaraan inuu afuro. Akhara qadaa'a Ramadaan, Ramadaan inuu qadeeyo hore oo lagu lahaa ayuu dib u dhigay. Kaladii akhara qadaa'a Ramadaan xayثu afdara fiihi bisababi min alasbaabi almubiixati lilfidri fiih uma lam yasum. Ramadaankiisii hore afur mubaaxuu afuray, dib buu u dhigay afurkiisii, ma una soo qaday, maca tamakunihi, asagay u suuro gashay, maca min alqadaa, inuu qadeeyo asagay u suuro gashay ayuusan soomin oo uu maaragtay qadihii la dhigay, xataa daaqa alwaqtu, ilaa waqtigii uu ka cidhiidhyamo, bixaysu lam yabqa min alwaqti, min waqti Ramadaana, ilaa ayaam biqadri ayaami alwaajibi caleyh qadooha. Ramadaanba kama harin, maalmihii lagu lahaa 3 4 beri iyo ka badan cadadka lagugu leeyahay ee in aad qadayso ay tahay, oo haddaad bilowdo Ramadaankii kale uu kugu iman, qadaha noocaasa waa xaaraan inaad furto sidii Ramadaankii oo kale. Limaada? Lianna ayaamaha lagugu leeyahay unbaaba Ramadaan kaaga haray oo dib ilaa intaasaa dib kaaga dhaca qadihii hore, mana aadan qadayn ilaa Ramadaankii kale kugu soo dhawaado. Inta aad ka dhammaystirayso oo cadad alayaam aladi baqiya min Ramadaan, inta Ramadaanka ka haray hadday tahay tirada lagugu leeyahay, waxaa lagu leeyahay qade, qadihii waa waajib inta Ramadaankii kugu imanin. Haddii kale fidyo iyo axkaam kale iyo qade ayaa kugu imanaysa. Kaana waa afur inaad afurto ay xaaraan tahay isagoo qada ah. Hadduu waqti waa saqa aad haysato, waad iska afuri karta, kafaarana kuma waajibi jiro haddii waa arrimihii kala dhacay. Wa aqsaamu liftaari, afurkii la afurayay ruuxu uu Ramadaanka dhexdiisa, arbacatun ayda, haddana afar bay u kala bixi. Kii hore muxuu ahaa? Waajib iyo jaa-is iyo laa walaa iyo muxaram, afar bay ahaa. Afurka noocaasa hadduu dhaco, afar baa loo kala qaaday. Afartaa shayga ugu horeeya, ruuxuu u afuray Ramadaan buu afuray, afar bay u kala bixi. Marka maa yalzamu fiihi alqadaau, wax in la qadeeyo Ramadaankii waajib ay tahay, walfidyatu, yacni fidyo inaad bixiso, waa mud laba sacab, ruux sacabo waaweyn labadiisa sacab, ama shoodan 500 garaam qaada muggeed ayaa waajiba. Qadihii maxaa la socda? Fidya la socota oo la bixinayo gaalibi quuti lbaladi, magaalada aada joogto waxa laga cuno, waxa gaalibka ah ee dadku average marka la sameeyo qaal majoritigiisu ay cunaan. Ma aha dabaqo yar oo waxaysato waxay cunto wax lagu qiimeynayo. Majority-ga population maxay cunaan, kaasaa la qaaday. Maalin walbaba mudkaasaa la siin ruuxii in la siiyo ay ahayd masaakiintii. Hal mud laba ruux laga dhexaysiin maayo, laakiin laba mud hal ruux waa la siixin karta.
Wa huwa ithnaani, midkaas qadihii iyo fidyadu ay waajibayaan waa labo. Wa huwa almadkuur ithnaani, laba wey. Alawalu iftaarkii aan soo sheegnay wey damiirku. Alawalu iftaarka hore, ruuxii aliftaaru waa afur ruuxu u afuray likhawfin, cabsi uu u baqayo, calaa gayrihi, isaga naftiisa uma baqin, gayrkii dartii ayuu u afuray. Oo maxaa ka mid ah gayrka dartii? Masalan, shay xayawaan muxtarama yaad badbaadinaysa oo aadam iyo wixii la mid, ilmaha webi ku dhacay ama ceel ku dhacay, adna waad sooman tahay, waa waajib haddaad dabaasha taqaano inaad intaad biyaha isku sii dayso meeshay doonaa kaa galeen, aad afurkaa biyaha aada muxuuratay aad ku afurtee, aad xayawaankii muxtaramka ahaa, hadduu bini aadam yahay iyo hadduu gayr yahayba, inaad badbaadiso. Afurka noocaa ku yimid ligayr baan u afurtay dartii, qadaa iyo fidya lagu leeyahay, waa mid. Wathaani mima yajibu fiihi maca alqadaa alfidya, midka inaad qadayso fidyadana ay waajibayso waxaa weeye aliftaar, afur la afuray, maca taakhiiri qadaa'in, soom hore oo lagugu lahaa inaad qadayso ay ahayd oo dib u dhigtay, maca imkaanihi, asagay suuragal kuu noqotay in aad qadayn karto, laakiin aadan qadaynin, xataa yaatiya Ramadaan aakhar, ilaa Ramadaan kale uu yimaado kuu soo galo. Weliba fidyadaasi tatakarar bitakarur siniin. Sanadkan ma aadan qadayn, fidyadii baa lagugu lahaa, hal fidye ahayd, sanad kalaa galay adoon qadaynin, waa laba fidyo, mid kalaa galay waa saddex fidyo. Bitakarur siniin ayay fidyadu soo noqnoqonaysa. Fidyaduna waa taan sheegnay, waa hal mud. Ayib, wathaani aliftaar waa afur oo fii Ramadaana ah la afuray, maca taakhiiri qadaa, qado dibdhigii lala qabo, maca imkaani, asagoo suuragal tahay inuu soomo, cudurdaarkiisiibaa zuulay, xataa yaatiya Ramadaanu aakharu, ilaa uu ka yimid Ramadaan kale asagoon qadaynin. Marka maca alqadaa fidye ayaa ku waajibaysa can kulli yowmin muddun. Waana masalada mathaabat alijmac wey, lix oo saxaabta ka mida ayaa sidaa fatwootay inay sidaa tahay, wayna takaruru fidyadu bitakaruri siniin cala alasax fi lmadhab, wejka asaxnimada badan way takaruraysaa. Xataa walow akhara alqadaa, hadduu qadihii dib u dhigo isagoo u suuragalayo inuu qadeeyo, markaasuu dhintay, fidyadii tarikadiisaa laga bixin. Ma maal baa laga bixin, mana laga soomi, saama canhu weliyuhu, qariibkiisaa ka soomaya, fidyadiina tarikadiisaa laga bixin wixii uu ka tegay intaan weliba aan la qaybinin dhaxalki oo nooc dayn ah weeye. Ayib, wa thaaniiha, thaani alarbacati, arbacadii aan soo sheegnay keedii labaad waxaa weeye maa yalzamu fiihi alqadaa'u duuna alfidya, waxaan la qadayn ee fidye aan la bixinayn. Ramadaankii qadaan lagugu leeyahay inaad qadayso, laakiin waa cuntaa oo fidyo raashin, fidyadu waa raashin la bixiyo wey. Marka Soomaaliga loo sii jilay, fidyadu waa carabi, waa raashin la bixiyo. Sidaasaa si zakadii oo kale caynta loo bixin jiray, yaa cayntii raashinka in la bixiyo ay muhim tahay. Bacd alculamaa waxay leeyihiin sida Maalikiyadoo kale, Qiimo waa la bixin karaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin sidii miskiinka u fiican, laakiin madhabku waxaa weeye caynta raashinka in la bixiyo. Sidii madhabku ahaa in zakada cayn neefkii caynoobay in la bixiyo, in qiimihiisa la bixiyo. Ayib, waxaa weeye maa shay weeye yalzamu fiihi ay dhexdiisa laazim uu noqonayo alqadaa'u qadihi duuna alfidyati, laakiin raashin aan la bixinaynin. Maxaa yeelay? Liannahu lam yarid, ma soo aroorin, nasun biwujuubi alfidyati. Wa huwa yakhuru, arrintaas la qadaynayo een raashin la bixinaynin, huwa arrinkaa asaga ah oo waa maxay? Yacni alqadaa duuna alfidya oo damiirku u noqonayo. Yakfur wuu badan yahay, waa arrimo badan. Maxaa ka mida? Ka muqma calayhi, ninkii la miyir dabooloo kale oo caqligu ka tegay fii rahaan Ramadaan, oo caqligaa tegay dartii soonkiisii la jabay, oo maalintii oo dhanna uu daboolay oo mudbaq uu ahaa. Fii waxaan soo maray maalin kaamila uu haybuubada ama koomadaa ku jiray. Markii Ilaahay ka bixiyo qadaa baa lagu leeyahay, laakiin fidyo iyo raashin laguma leh, sababtoo isaga awooddiisa maan wax ka baxsan baya. Mar hadday wax kaa baxsan awooddaada ah, Ilaahayna waa kaa cafiyey raashinkii, laakiin qadee ila soonkii waad soomaysa. Waxaa kaloo la mida ruuxii iloobay niyadii habeen inuu soo niyeysto. Inaad habeennimo niyeysato, niyadii baad ilowday, aroortii baad iska soontay, niyana ma jirto. Madhabku wuxuu ku leeyahay qadaa lagugu leeyahay, waa qadayn maalinkaa kuuma jiro aad niyadiisa ka tagtay, laakiin qadaha mana afuri karti. Waatii imsaaga aan soo maray, waxba ma cuni karti, waanad qadayn, laakiin fidyo laguguma leh. Aada ugu fiirso, niyadii waxaa la ilowday, maalinta aad niyadeeda ilowday dib baad ka qadayn, haddana waxba ma cuni kartid, imsaak baa waajiba ilaa xilligii wax la cuni jira aad gaadho, laakiin fidyo laguguma leh. Ayib, maxaa kaloo la mida? Wa mutacadin bifidrihi, ninkii afurki kas isaga afuray, ku tacadiyey inuu afuro, afurkiisu uu muctad xadgudub yahay, laakiin xadgudubkaas uusan jimaac ahayn, siyaalo kale isaga afurtay, adoo muctadi oo afurkaas aan cudurdaar u haysanin. Ninka saasana sana qadoon baa laga rabaaye, mar hadduuna jimaac ahayn fidyo ma keenayso. Lan hadduu jimaac yahay wuxuu keenay kafaaradii weynid, kafaarat alcudma. Hadduuna jimaac ahayn qadaa lagu leeyahay, fidyo lagugu, laakiin dembi baad gashay, waa dambaabtay. Saddex arrimood baa isugu kaa darmatay: adoo dambaabay, adoo maalintii qadeeyey, adoo waxba cuni karin ilaa qoraxdu dhacdo. Intaas ayaa isku kaa darmatay. Wa haalithuhaa, haalithu alashyaa, ashyaadii keeda saddexaad oo qaduhu waajibkaa maca alfidya, maa shay weeye yalzamu fiihi, laazim ay dhexdiisa noqonayso, alfidyatu, raashin in la bixiyo unbaad fidyo la bixin, duuna alqadaa. Ama fiihidaas haddaynu u celino afurkii, aqsaamu aliftaar, afurka qaybihiisa arbacatu aydan oo soonka dhexdiisa dhaca. Maa yalzamu fiihi alqadaa maca alfidya waana labaanu u kala qaadnay: aliftaar likhawfin calaa gayrihi iyo aliftaar maca taakhiiri qadaa'in maca imkaanihi xataa yaatiya ramadaanu aakharu, ilaa uu yimaado. Ka labaad muxuu ahaa? Maa yalzamu fiihi alqadaa duuna alfidya, waanu saddex ku sheegnay: kii muqmaa calayhiga ahaa, Kii niyadii iloobay, kii afurkiisa ku tacadiyey laakiin hayra aljimaaca, saddex baa hoos gashay. Kaa horena labaa hoos gashay. Ka saddexaad, maa yalzamu fiihi, afurkaa dhexdiisa waxay ka laasimayso alfidyatu, raashin inaad bixiso oo mudkiya, fiihi fi lmud, fiihi fi liftaar ama fiihi yani wixii ah fi lmadkuuri, duuna alqadaa, laakiin ma qadaynayo ruux, fidyu iska bixin, laakiin Ramadaan kii Ramadaankiibuba kari waaye, qadaana ma kari karo, laakiin raashin baad bixin. Oo sheekhun kabiir, waa duqii weynaa, ama islaan ha ahaato ama ruuxii gaboobay inuu sooma kari waaye oo duqnimada darteed la kari waaye, xanuun lama kari waaye, ama wuuba xanuunsan yahay oo xanuunkii iyo duqnimadii yaa isugu darmatay, laakiin hadda wuu gaboobay, maba kari karo. Kaas qadee la dhihi maayo, waxbaba ma kari karaan, raashin baa laga bixin mudkii. Wa raabicuhaa, shaygii afraad ee afurka la afurayey waxaa weeye laa walaa, mid aan waajibna ahayn, jaa-isna ahayn, xaaraam ahayn, makruuh ahayn, mubaax ahayn. Afurka noocaas waxba lagu tirinaya, iska afray, wuxuu doono iska cunaya, xugunna male. Wa huwa almajnuunu, waa ninkii waalaa, alladii kaasoo lam yatacadda, asagu aan ku xadgudbin oon xadgudub waalidan uula iman, bijunuunihi, waalidiis ee uu maqaadiri ku dhacday, kaasna waxba laga soo qaadi maayo. Laa yajibu calayhi bifidri shayun min alqada wala alfidya, midna laguma leh. Faslu fii bayaani maa laa yufatiru mima yasilu ila aljawf. Halkanna wuxuu fasalkan sheekhu inoogu sheegaya ashyaa oo haddii joofka meel joofa ay gaadho oy gudaha gasho aan afurinaynin ruux. Ilaan joofka midna wuxuu yahay shay joof gaad meel joofa oo guda ah, wax hadduu gaadho ruuxuu afuri iyo wax hadduu gaadho uusan afuraynin. Kuwa uusan afurayn maxaa ka mida? Alladii shayga laa yuftiru, uusan afurinaynin ama aan uusan afuraynin saa'imkii oo mimaa kii ka mida yasilu gaadhaya oo shay cayn ah, shay cayn ah wey oo gaadhaya haddana ilal jawfi meel gudaah, sabcatu afraadin, toddoba shay wey, bimacnaa sabcatu ashyaa oo kale. Fardigan kii dadkaa ma ah, sabcatu ashyaa, toddoba shay oo cayn ah oo hadday meel jawfa gudaha gaadhaan uusan ruuxii saa'imkaa uusan ku afurayn. Aada u fiirso, ashyaada hadday meel jawfa gaadhaan uusan ruuxii saa'imkaa ku afuraynin maxay yihiin? Waa inaad qabato marka qabo. Marka waxaa la rabaa kitaabku markuu dhammaado inaad intaad bilowdaan ood xer samaysato, gadaal fadhiisato, ood kitaabka soo bilowdo markuu dhammaado, ood xer samaysato, aad ku soo raaxato, walow hal ruuxa ha ahaado. Laakiin kitaab aan la soo raacanin weligaa baran maysa, cilmi ogeed baad ahaan. Waa toddoba buu yidhi. Alladii midka laa yafduru ama laa yufdiru assaa'ima ama laa yafduru saa'imu, ruuxa sooman, haddaad rubaaci ka dhigto iyo haddaad hulaasi ka dhigtaba, ruuxa sooman uusan ku afuraynin oo mimaa ka mida yasilu gaaraya, caynna ah, ilaljawfi gudaha, sabcatu afraadin, sabcatu ashyaa'in, saddex shay weeye. Ka koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, intaas waxaa weeye maa shay cayn ah Oo yasilu gaadhayo ilaljawfi qofka gudihiisa binisyaani, waa kii koowaad. Halmaan buuba wax isaga cunay ama meel jawfa ayuu halmaan dartii shaygii gaadhay. Aw jahlin waa kii labaad, wuxuu jaahil buuba ka yahay waxan in lagu afuro ma oga. Aw ikraahin, waaba lagu khasbay. Saddexdaa wixii u dhaca jawfa ha gaadheene, cunto iyo cabid iyo wax gudaha u dhaca haba ahaadee, qofkii kuma afurayo. Ayib, midka afraad waxaa kale oo kii afraada oo shay joof gaadhay ah, wa bijaryaani riiqin, candhuuf ayaa ku dureersatay oo ku socotay, candhuuftii ayuu raacay. Wa bijaryaani riiqin, candhuuf baa la socotay oo uu raacay. Maxaa raacay candhuufta? Bimaa bayna asnaanihi, wixii hilibkii uu cunay iyo ee ilkaha iyo kaga harharay yaa intuu soo baxay iyo candhuuftiisii raacay, markaasuu liqay. Waa wax ilkaha findhicil ah. Wadaad baa la weydiiyey findhicilka, waxaan aad ilka farashada ee lagu soo saaro qorigii iyo wixii aada cuntay, yaa waxaa la yidhi findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraan? Sheeg sheegiisaa waxun buu yidhi, in la sheeg sheegaa waxun buu yidhi kaas. Findhicil maxaa la iska weydiiyey? Kaasoo kale wixii candhuufta u raacday bimaa shay bayna asnaanihi, ilkaha dhexdooda ahaa, laakiin shardi buu leeyahay. Walxaal qad cajaza uu ka cajisay can majihi inuu iska tufo, licudri wuu cudurtoobay inuu candhuuftii, candhuuf uu cudurdaar u lahaa inuu iska tufo ayuu tufi kari waayo liqay. Waa candhuuftan iska caadiya, adoon kuba talagelin yaad iska liqday. Shayga noocaas noocaas oo kale, isagoo can yar oo yani wax yar ah candhuuftii sidaa u raacay, isna laguma afuro. Midka afraad, wa bijaryaani riiqin, candhuuf wadideed weeye ay waday oy la socotay, bimaa bayna asnaanihi, wixii ilkaha dhexdooda galay, walxaal qad cajaza uuna ka cajisay can majihi inuu iska tufo, licudrihi, shaygaasaa cudurtoobay in maaragtay uu tufo. Midka shanaad, wamaa shay weeye wasala gaadhay ila aljawfi, shay ruuxa gudihiisii, jawfkiisii, curihiisii iyo jawf kaloo meel ah ayuu gaadhay. Wa kaana wuxuuna ahaa shaygaa joofka galay qubaara dariiqin, waddada boodhkeeda, waddadaas aada hayso dabaysha dhacaysa iyo boodhka haya, hadday afka kaa galaan oo ay cundhuuftii raacdo oo joofkii gaadho, ma afuraysa, lanna waxaad iska celin kartaba maaha. Kaa weeye. Wamaa wasala wixii gaadhay weeye ila aljawfi, wa kaana wuxuuna ahaa qubaara dariiqin, waddada boodhkeedi, kumana aada xadgudbino adaxa afka intaad kala qaado boodhku inuu ku galo ma aadan u qista. Shayga lixaad iyo ka toddobaad labadaasi waxaa weeye, iyo wamaa shay wasala gaadhay ilayhi ila aljawfi, wa kaana wuxuuna ahaa shaygaa joofka gaadhay garbalata daqiiqin, shay yani daqiiq ah. Daqiiq innagu waan dhahnaa masagada la tumi iyo waxyaalahaas oo kale ee la haadinayo. Garbaladu waa haadintii ya haa burka iyo masagadii intii mashiinta la geeyey wixii ka baxaay, garbaladaas iyo tii haweenku tumahayeen ay burburinayeen ay haadinayeen, waxaa ka fil yacni boodhka ka socda daqiiqa hawada soo qaaday ee joofkii kaa galay, isna waa mid. Kaana asaga lagu afuri maayo. Ow amase kaana dubaaban, dubaabkan kaanadaa hore, wa kaana wuxuu ahaaday Shaygaa joofka gaadhay, garbalata daqiiqin, shay daqiiqa haadintiisii iyo budadiisii oo hawadu soo qaaday yaa afka galay. Aw kaana dubaaban, dubaabka kaanada hore khabarkeedii wey. Aw kaana maa wasala ila ljawf baa wuxuu noqday dubaaban, daqsi daa'iran duulaya. Adoo meel iska fadhiyo unbaa daqsi taw u soo yidhi, afka intuu soo kaa galay unbuu haddana dalag sii yidhi, gulihii buu tegey, soona tufi kari wey. Daqsiga sidaa inkaarta u qaba ee halkaa u galay iyo wanaxwa wixii la mida oo intaad liqday adiga khiyaar la'aantaada gudihii u dhacay, isna laguma afuro. Wallaahu aclam bisawaab, Ilaahay baa sawaabka ku cilmi leh. Soonkii baa dhammaaday marka, wallaahu aclam bisawaab. Halkan maxaan ka gelaynaa marka? Rubucii labaad, rubucii saddexaad baa dhammaaday, na rubucii labaad oo waxaa dhammaaday kitaabu tahaara, kitaabu salaa, kitaabu zakaa, kitaabu janaa'is iyo kitaabu soom. Maxaa inoogu xiga? Ruknigii saddexaad baa inaga dhammaaday, mise afraad ayaa inaga arkaanu islaamka. Maxaa inoo dhiman? Ruknigii shanaad ee arkaanu islaamka u dambeeyey oo ah xaj. Marka xajku arkaanul islaamka ayaa saddex loo qaybiya. Shay arkaanul islaamkii ka mid ah oo badani ah, maxad ah, badanka keliya un laga qaban, oo waa salaadii iyo shahaadateynkii iyo soomkii, waa badan maxda. Saddex, shay arkaanu islaamkii oo maal maxd ah oo zakadii, shay musdawaj ah oo badankana laga qaban, maalkiina loo adeegsa, oo xajkii. Saasuu u dambaysiiyey, saas ayuu u dambaysiiyey. Badankiina waa laga qaban xajka, maal lagu kaa raba sahibu kaa dooni. Marka waa musdawij weeye bayna albadan waalmaal xajka, saasuu ugu dambaysiiyey. Marka xajka waxaa ku soo arooray iyo cumrada fadli aada u badan, oo nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: "Alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna." Xajka Ilaahay aqbalay oo lagu baarinimo sameeyey, oo xajka mabruurkuuna waa xajka aad uula timid ood ku xajiday maal xalaala iyo niyo wanaagsan, wixii kaa burin lahaana aad ka ilaalisay. Alxaju almabruur abaalgud kale ma leh oo aan janno ahayn. Abaalkiisu waa janno bes, janno un baad sugi ninkii Ilaahay ka aqbala. Marka xajka waa sidaas iyo cumrada oo la israaciyo. Ilan Ilaahay muxuu subxaana wa tacaala oo cumradu inay midda kale xagga cumrigana hal mar unbay waajib yihiin. Hal mar cumrigaaga unbuu xajku waajib kugu yahay, leanna waa wax maal ku taxalluq iyo awood. Cumraduna kadalika fi lcumri mara ayay waajibta. Ilahi muxuu yihi: "Waatimu alxaja waalcumrata lilah." Cumrada iyo xajka Ilah waa dhamaystira. Waa labada shay ee adoo ku dhex jira hadday kaa buraan ay waajib tahay inaad dhamaystirto. Salaadda hadday kaa burto adoo ku jira, miyaad sii wada? Ma sii wadaysa. Soonka hadduu kaa buro Ramadaan, maxaynu nidhi? Hadduu u ogolya isagu Ramadaan, hal inaad afaysato ood la timaado afkaaga inaad reebto ayaa waajiba, laakiin laguu tirin maayo. Ramadaankii waajibkaygu ahaa intuu iga buraan Ramadaan la'aan u sii wadi ma jirto, laakiin inaad afaysasho la timaado ayaa waajib. Xajka iyo cumradu khasaa'ista ay leeyihiin ee acmaasha kale islaamka kaga duwan yihiin Waa labada shay ee iyagoo kaa buray haddana waajib ay kugu tahay inaad dhammaystirto. Soo ma jeed?
Anoo sooma oo isgaranayna haddaan caano intaan cantuuga laqo, mar dambe aan garto ku noqonin.
inaad Halkaasaad ku day.
Soonka ma tegay mise ma Muu jooga?
Wuu kuu jooga. Ha.
Meel marka aanoo marahayo, meeshana webi ay tahay, webigii baan ku dhacay. Waana soo marahay. Waan ka soo baxay. Webigina waa tiimbaday. Dhagaha iyo wuu iga gala.
Khiyaar la'aan wey. Khiyaar maada lahayn.
Diyaar anoo ahayn.
Khiyaar umaada lahayn.
Haa, diyaar.
Khasab baa iskaga dhacay.
Waan iskaga dhacay un.
Haye.
Soonku muxuu galay?
Wuu ku jiraa.
Ma jiraa?
Haye.
Haye.
Insha Allah.
Alaabo badan baa jirtay. Dhagaha ku cuslahayoo codkaaga aad uma maqlahay.
Sax, mikrofoonka lama maqlanaya.
Nin baa qaalin geelaan nin siinay geel. Waa uu naga guddoomay. Kadib lama arag wuxuu dhalay, maana arag, asagina maana arag, hashina waa jirta. See la dhihi?
Isaga u baaray.
Yaa.
Ninkan baa iskale.
Dee ninkii lama hayo, dadkiisina ma naqaan oo lama hayo, hashiina way jirtaa oo geel idil wey.
Ha, waad ilaalin.
Ma iska ilaalin?
Ama waad u sadaqayn.
Ma loo sadaqayn?
Ha.
Laakiin milki ma jiro.
Mulki ma jiro. Imise geel badan baad qabtaa, soo ma? Geel badanoo saasaad qaadatay, geel badanoo sidaas yaad qaadatay oo tiri wuu igu raagay, anaa iskale. Lama ogola waxaas. Hay, ayib, xajka waxaa lagu yidhaahdaa luqada alqasdu, in loo qasto kacbadii, qasdu lkacba. Sharcigana waxaa lagu yidhaahdaa qasdu lkacbati linnusuk, kacbadii oo loogu kaco xajka iyo camalkaas. Cumraduna waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga aziyaara, sharcigana waxaa lagu yidhahdaa ziyaaratu lkacbati linnusuk. Saasay ku kala duwan yihin. Faslu uyama marka waalxaju, xajka iyo waalcumratu, cumradu, waajibaani, waa waajib ruuxii kara. Way inoo iman doontaa yay ku waajibayaan. Fi lcumri, adiga cumrigaaga, maratan waaxidatan. Misteru maraha hadduu ta wato waaxidaa la daba dhiga, hadduuna ta wadaninna ta un baa lagu dari. Masderka saas oo kale maratan, masderu marahaas waaxidaa la daba dhigaa, waaxidatan suu hal mar u noqdo tawkiidkaas. Hadduuna masderku uusan awal ta wadaninna ta inaad gelisaa kaaga filan suu mara kuu tuso. Darbatan masdaru aladii tulaazimuhu bidikri waaxidatin tabdu liman caqala. Waka hal mar bay cumriga waajib yihiin cumrada iyo xajku. Marka sanadkii shanaad ama lixaad min alhijra ee hijrada yaana la waajib yeelay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hal mar unbuu xajiyey oo ahaa xajat lwadaac. Walaa yajibaani, xajkii iyo cumradii mana waajib kuma waajibaan ilaa calaa muslimin, nin muslimun bay waajib ku noqon. Kaafirkii asliga ahaa yani falaa yajibu calayhi, kuma waajibayaan kana asixi mahayaan, lianna islaamnimadu waa shardi lisixati alcamal fi lwujuub. Murtadkii asna markaa uu riddada ku jiro, walciyaadu billaah, kama asaxayaan, laakiin wuu qadayn, laakiin kaafirka asligu ma qadaynayo. Shuruudooda maxaa ka mida marka?
Ilaa calaa muslimin, qof muslim, haddana xurin oo xor ah oon addoon laleeyahay aan ahayn, mukallafin oo mukallaf oo baaliq caaqil ah. Labadaasaa iskula jira. Waa shuruudii ruuxu ku waajibaya, waa inuu baaliq yahay, caaqil la yahay. Shardiga u dambeeya, mustadiicin oo haddana kara inuu xajiyo ama cumraysto, awood u leh. Marka istidaacada yaa laba ah: istidaaca binafs, inuu naftiisa u awoodo, ama istidaaca bilgayr, inuu gayrkii ku awoodo oo ruux uu tala saarto oo ruux u dhaho iga xaji ama iga cumree. Waa labadaa istidaacada. Istidaacaduna waa maxay? Waa sahay iyo gaadiid iyo amnu dariiq, waddadii inay aamin tahay. Gabadha waxaa loogu daray inay maxram wadato markay xaajiga ama cumraysanayso, inay maxram nin ah, nin maxrama oo ilmo yar aan ahayn in ay wadato ayaa gabadhan loogu daray. Lilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Sabiilkaana waa maxay? Azaad waalraaxila, waa sahay iyo gaadiid iyo gabadhii oo maxram wadata. Marka tii u socda laaba amnigii maca imkaani lmasiiri, in aad u socoto oo xajkii aad tagto ay masiirku waa socodka. Maca imkaani lmasiir, imkaani lmasiirkuna maxaa laga wadaa? Inaad u socoto inay suuragal tahay, inay suuragal tahay. Haddii aad ma Nairobi ka duulayso maalin duulitaanka maanta aad masalan duulayso, haddaad Carafo ka gaadho waad ka gaari kartaa. Waa inaa Carafo ayna ku dhaafin, alxaju Carafa. Laakiin qoraxdii oo dhacaysa yaa tidhi, ama wax yar niski dambe oo diyaaradduna ayna ka gaari karin yaa tidhi waxaan marka masiir imkaan ma jiro inaad u socoto uu suuragal ma maca imkaani lmasiiri iyo socod suuroobidii iyo maxaa kale, wa takhliyati ariiqi, iyo waddadiina inay khaari kuu tahay. Takhliyatu ariiq bimacnaa takhliyada maxaa laga wadaa? Amnu ariiq, waddadii inay aamin tahay. Hadda sida baryahan dhacaysoo kale, haddii dagaallo ka jiraan Khaliij Alcarab oo dhan oo mamaaradii la duqaynayo iyo eerboodyadii oo wax diyaarada madaxa kor u qaadi jirin, marka amnu dariiq ma jiro, xajkii marka kuu suuragal maaha, kuu suuragal maaha. Amnu dariiq, takhliyatu dariiq, inay khaali kuu tahay waddadii oy aamin kuu tahay. Gabadhii maxaa lagu ziyaadin? Maxramkii. Waxaa kaloo lagu ziyaadin ruuxii ku sugnaan waayo asagu waayeelnimo gaadiidka. Yani waxaa shardiga in hubuutuhu cala raaxilati, wuxuu uu fuulayay diyaarad, baabuur, gaadiid, inuu ruuxu ku sugnaan karo. Hadduunan ku sugnaan karin xajka, markaa istidaacadii baa maqan ama uu naa'ib buu samaysan ka xajiya. Soo maaragta tiri arrimahaas korka ka xafta. Faslu arkaan alxaji, xajka arkaantiisa. Rukniguna waa shayga aan bedel lagu kabi karin. Waxaa jira waajibaat alxaj iyo arkaan alxaj iyo shuruud alxaj. Shuruuddii waa tan hadda aan tirinayo. Xajku wuxuu ku asaxayaa oo ku waajibaya ruux muslima oo xor ah oo mukallafa iyo amnu dariiq in la helo, dariiqii aamin inuu yahay, sahaydii inaad haysatid, waddadii inay aamin tahay, gabadhii inay maxram wadato, ruuxu inuu raaxo gaadiidkii ku sugnaan karo. Rukniguna waa shay waajibaadka waxaa la yidhahdaa wixii xajkii haddaad gasho dhiig uu kugu waajib, inaad wax gowracdo ay waajib noqon, ama soom ha ahaado, soom ha lagu kabo, ama waxa la gowraco, waa waajibaad oo dan baa lagu kabaa. Masalan miiqaadkii aad ka xidhan lahayd ee diyaaraddii kula gudubtay adoon xajkii iyo cumradii xidhan, yani cumrada maaha, xajkii adoon xidhanin ayaad gudubtay. Miiqaadkii soo salaadii meel laga bilaabo ma jiro. Xajkuna dadka Kacbada adduunka imanaya Meelo Nabigu u calaamadeeyey baa jira sal alla alay wasalam, afarta jiho qolo walba meelay ka timaadaba meelay xajka ka bilowda. Adoon meesha ka bilaabin baad gudubtay, dan baa kugu waajibi, waanad u noqon oo mixraabkii baa tegi, miiqaad meeshaad ka soo xaray ama miiqaadka kale kuugu dhow ayaa tegi, laakiin dan baa waajibi. Adoon xajkii dhammaynin yaa timihii adi wax dartaa wax u goysay, ciddii baad iska jartay, waxaasoo dhan waajibaatu maxaa la dhahaa xaj waa damku ka waajib. Rukniguna haddii aad ruknigii weydo oo xajkaagii uu buray, uusan asaxay. Marka xajku waa saddex nooc. Waynu gaari doonaa. Qaabka xajka loo guto ayaa saddex nooc. In mid qiraan la yidhaahdo oo xajkii iyo cumradii ayaad isdhex gelisay, hal camalun baad samayn, hal dawaafaad samayn, hal sacyo baad samayn, waa qiraan. Maadaama laba camal intaad isdhex gelisay ay kuu fududaatay ood hal camal ka dhigtay, dan baa kugu waajibi. Waxaa jira mid tamatuc la yidhaahdo, xaj oo loo xajiyo. Oo tamatucaasi waa maxay? Markaad iska tagtay, waad iska joogtay, xajkii baa soo galay, adoo iska ahlu Maka ka mida, oo intaad dawaaful quduumkii dawaaftay umaad Maka iska joogtay, iska xiiratay, iska xiratay, khamiiskaagii iska qabtay, saabuuntaagii, catarkaagii. Maalinka ree Maka ay bilaabayaan xajkii iyo adduun weynuhuba ayaa nin ree Maka iska dhigtoo xajkii la bilaabatay, taana dhiig baa kaaga waajibi. Tamatuc baa la yidhahdaa, ila nin raaxaysan ayaa tahay. Midka uusan dhiiggu ka waajibin waa xajka la yidhaahdo ifraad. Cumrana kuma ada darin oo qiraan ma aha, tamatucna ma aha, keligii unbaad xidhatay. Bishii koobaad ashhurul xajka intaad xidhatay ayuu yaad ilaa aad ka taxallusho xaj ixraamkaasaad ku jiri, waad is ilaalin, kaa dhiig kuguma waajibayo. Saddexdaa nooc wey. Kan tamatuca iyo kan qiraanka waa isku dhiig. Ha, mid walba dam ha waa lagu cayini doonaa damka. Mid walba dam wixii lagu shaato iyo 3 beri soonkooda tamatuca. Tamatuca laakiin waa kii ahaa oo sabcata ayaami, waa kii lagu lahaa oo salaatan ay tahay 10-ka beri, casharata ayaam, saddexna xaj ka tahay, aan ayaamu tashriiqu ku jirin haddii yani la yidhaahdo sidaas, inkastoo hadal ku jiray. Toddobana waa markaad noqoto fasabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Ayib, waa soom iyo dhiig. Marka wakaa maxaa kuu yimid marka arkaantii xajka? Wa arkaanu lxaji, xajka arkaantiisu, tiirarkiisu sitatu, waa lix. Alixraam, ixraam maxaa la yidhahdaa? Waa niyatu dukhuul fi nusuk, camalkii xajkii iyo cumradii in aad gelayso. Hadda xajkaan haynaa inaad soo salaaddii ma xiranayso. Ixraam soo lama yidhaahdo salaadda xidhashadeeda ama taxarum? Taxarum baa la yidhahdaa iyo xarmasho salaadda. Waa salaadii aad gelaysay oo kale, waa dukhuul fi lxaj, camalka nusuga xajka gelidda aad gelayso yaa ixraam la yidhahda. Ilan inama alacmaalu binniyaat, waana niyadii alixraam waa inaad niyada timaado. Taa waa mid, waa rukniga koobaad arkaan alxaj. Rukniga labaad alwuquufu, waa istaag bicarafa, Carafa la istaago. Goormaa la istaagi? Min zawaali shams, qoraxdu markay waxay yar geeska zuulka duhurka ka dhaqaaqdo, bartanka wax yar laga bilaabo ilaa goorma? Ilaa habeenka yoomu taasaxaas, waa maalinta sagaalaad ood markay qoraxdu zuusho aad Carafo istaagto min Dilxija ka mida, ilaa fajri leylat alciid, alfajr athaani oo leylat alciida, qayb ka mida intaas waa inaad Carafo istaagto.
Haddaad istaagi weydo, xajkaagi ma jiro. Waana rukni. Alxaju Carafa ayuu nebigu sal allau alay wasalam. Waxaa kaloo yidhi banka Carafe ee weyn oo labadan buurood ee Marzabaanka la yidhaahdo ee Musdalifa meeshay ka bilaabato laga bilaabo ilaa xuduudda Carafa oo ban weyn. Laakiin nabigu wuxuu yidhi, war meesha anugu halkanaan istaagay, Jamalu Raxma meeshay yidhaahdaan, anu halkanaan istaagay. Laakiin Carafa kulligeed waa mowqif, meeshaad ka istaagtaba way ka asix. Markaasay dadku waxay isku buurbuuran Jabalu Raxma, meesha nabigu istaagay alayh salaatu wasalaam. Waalwuquufu bicarafa, in la istaago waa meel zawaalka laga bilaabo ilaa goorma? Ilaa fajri ciidi naxri, habeenka iidda fajarkeeda taaniga taas. Midka saddexaad, tawaafu lifaada. Ilan ifaadaha waa la soo gadoomay, soo ma? Tawaaf alifaada waa lagu bacda ifaada, markii laga soo baxay Carafe kadib ayuu dhacaa. Tawaafu ruknina waa la yidhaha, oo waa dawaafka haddaad la timaado bacda Carafe laga soo noqday oo Muzdalifa laga soo noqday, dawaafka la sameeyo weeye. Waa dawaafka wax walba ay xalaal kugu noqonayaan. Kaana waa rukniga saddexaad. Iyo waa sacyu, rukniga afraad waa orod la ordo bayna Safa walmarwa, labadaa buurood. Waagii hore waa la dhiman jiray, meel yar baa laisku kor buuran jiray. Hadda intay dabaqyo ka dhiseen oy sii wadeen, yaa kor iyo hoosba laga dawaafa. Dhimashadu marka aad bay u yaray, inkasta oo Sheekh Ibraahim baa ogaaye aysan jirin salaad aan janaase lagu tukanayn. Shanta salaadood hal mar baan maqlay iyadoon la iclaaminin janaaza inoo taalo. Hal mar baan maqlay. Ma cisha ee mise subax? Cisha ee Soomaali oka. Waa hadda bisha Ramadaan ee joognay, hal mar baana maqlay iyadoon janaaze la sheegay. Asalaatu cala aljanaaza mar mar baa la dhihi, iyo watifli, ilmo yar. Sheekh reer Gaaris oo meesha isku aragnay ee wuxuu yidhi asalaatu cala alamwaat baa layidhi, asalaatu cala alamwaat, dadka dhintay salaaddii lagu tukanay. Watifli maxay u raacinayaan? Isoo amwaadda ka mid maha. Wadaad reer Gaaris markii la yidhaahdo asalaatu cala alamwaat watifli bay raaceen hadduu ilmo yar jiro. Marka wuxuu war maxay ilmaha yar kala soo dadka dhintay ka mid maha? Marka waxaan idhi waxaa duco gaar uu leeyahay, duco gaara oo Ilaahay waalidkiisii ha uga dhigo horumar, mid u shafiica, mid sidaa. Ducadaa gaarkaa darteed ayaa loo daba dhigaya. Marka sacyi bayna Asafa walmarwa, waxaan oo dhan ee acmaasha xajkana waxay ka soo jeedaa Nabiyullaahi Ibraahim caleyhi salaatu wassalaam iyo xaaskiisii Haajara, dhulkii ay mareen yaa meel walba Ilaahay wuxuu ka dhigay acmaasha xajka ummaddeennana uga dhigay in la maro. Sacyi bayna Safa walmarwa, Haajiraa oroday markii Nebi Ibraahim uu meesha kaga tegay meel dix ah oo meesha Zamzam ka qoday. Hadda Zamzam arki maysa, hadda dhulkii waa un dhismi iyo ismiid iyo baalkaas baalkaas sida baal mutulaalkaas yaa meel walba kor maray, laakiin meel dixu iska dhigay, iskaga tegay, sibraar yar iyo hala timir uga tegay. Markay intii dhammaysteen, ilmihiina naaskeeda waxba ka waayey, yay dixdii intay dhigatay yay buurtaa yar. Hadda buurtii oo la qoray oo mixraabkeennan in wax yar ka weyn ay ka soo hadhay, sidii Ilaahay u abuuray ah, laakiin askari ku xayndaa ay ku gudban tahay ayaa ka soo hadhay, si laguu tuso inay halkan ay tahay Safa. Orodka ka bilow, markaad ka bilow waa yar daadeg. Marwa iyada buur arki maysid ila ma ana arag, laakiin nal cagaar ah ayaa loo dhexaysiiyey meesha orodka laga bilaabo Iyo meesha lagu nasto oo buurtii kalaa laba nal oo cagaara ayaa lagu kala dhejiyey. Cagaarkan markaad soo gaadho orodka bilow, nalkaa kale cagaarkaa markaad gaadho orodkii baad jooji, haddana waad soo wareegi. Haajiraa samaysa acmaashan oo dhan reerkaa barakaysan. Raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum Ilaahay uu yidhi. Rukniga shanaad alxalqu waltaqsiiru, waa xiirasho sacyiga kadib. Wax aad waayin xaggeen ka xirtaa male, niman baa la taagan. Markaad sacyiga kuu dhamaado niman baa la taagan oo ku xiiriba qaraf qaraf, mindi af badan, adoo dhiig kaa daadanaya lagu sarsara yaad ka orti. Haddaad gaabsanaysana waad gaabsan, laakiin xiirashadaa fadli badan. Nabigu muxuu sal allahu alay wasalam, allahuma arxam ilmuxalliqiin saddex jeer markuu yidhi ay saxaabtii ka daba wadaan walmuqasiriina dheh, ayuu markii afraad wuxuu yidhi walmuqasiriina iyo kuwa gaabsada. Haweenku timaha dheer unba iyaga xoogaa manqas ayay ku jari, iyagu xiiri maayaan. Ila marka horeba looma ogolayn inay xiiraan haddaan daruura imanin. Rukniga lixaad ee u dambeeya waa tartiibu, waa in la kala tartiibiyo sidaa aan u sheegnay loo kala horreysiiyo fii mucdami alarkaani, arkaanta inteeda badan. Ixraamkii ayuu ugu horreysiin oo niyadii ah dhammaan uu ka horreysiin. Wuquufu Carafa ayuu ku xijin, xalqigii, sacyigii, xalqigii iyo taqsiirkii iyo haddaa xiirashadan sacyiga waad ka horreysiin kartaa. Inta badan waaban laga horreysiiya, laanna markaad Mino tagto oo jamaraadka maalinka ugu horreysa aad tuurato, buurta ugu xigta Masjid Alkhayf yaa maalinkaa la tuura. Markaad tuurato xalqigii iyo xiirashadii baad la iman isla subaxaa iidaba, ile ninka xaajigu asagu ma iidayo mana soomana, waad xiiran ama waad gaabsan. Maxaa kuu xalaaloobaya markaas? Wixii aan haweenka ka ahayn yaa kulli xalaal kuu noqon. Dharkaaga inaad qaadato, inaad saabuunaysato, inaad iscatiriso, wixii oo dhanba dib kastoontaadii iyo kabahaagii buurhkaada xidhato, khamiiskaagii. Waxaan haweenku maxay ku xidhan yihiin? Dawaaf alifaada ama dawaaf alrukni markaad la timaado markaa ka bacdi. Marka tartiibkaas nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii yuu isagoon jamaraadkii tuuran yuu xiirashadii horreysay. Kaasuu yidhi waan xiirtay anoon tuuran, dhib male, waan gowracay anoon maaragtay xiiran, dhib male gowrac. Marka mucdamul arkaan tartiibkaa weeye. Waa xajki, waa lix rugni. Lixda rugni maxaa nidhi? Ixraamkii, wuquufu Carafa, dawaafu lifaada, sacyu bayna Safa walmarwa, alxaqu waltaqsiir. Ka lixaad tartiib saa loo kala horreysiyo. Waa inaad sidaas markaad xajka tagto inaad ku baraarugsan tahay arkaanta say u kala horreeyaan. Cumrada arkaanteedu waa maxay? Waa arkaanulcumrati. Cumrada arkaanta ay leedahay arkaanulxaji wey, waa xajka arkaantiisa. Ila alwuquufa bicarafa, Carafa taagnideeda mooye inta kale sacyigii iyo tawaafkii iyo xiirashadii ama gaabsashadii intaa wey. Cumradiina iyadana intaasay yeeleedahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Marka waajibaat alxaj, marka waajibaadka iyo arkaanta waa kala laba iyo shuruuddii. Waajibaadkii baan soo gaadhnay, halkaa inoo joogo insha Allahu tacaala.